أركانها 13 نية في الفرد قصد الفعل والفرضية. جمع التعيين أما ذو سبب الوقت فالقصد وتعيين وجاء.
السبب
الوتر أما مطلق من نفلها ففيه تكفي نية لفعلها.
من نفلها
لا إضافة لذي الجلال وعدد الركعات واستقبال.
الجلال وعدد الركعات.
الانقيام قادر القيام وثالث تكبيرة الإحرام. لو معرفا عن التنكير وقارن النيات بالتكبير. كله حتما ومختار الإمام النووي وحجة للإسلام. في بأن يكون قلب الفاعل مستحضر النيات غير غافل. من حنى لعاجزه أن ينتصب من لم يطق يقعد كيفما يحيل. عاجز عن القعود صلى لجنبه وباليمين أولى. ويصلي عاجز على قفا بالركوع والسجود أوما. برأسه يعجز فبالأجفان للعجز أجرى القلب بالأركان. لا يجوز تركها لمن عقل وبعد عجز يطيق شيئا فعل.
لا يجوز تركها لمن عقل.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة أحمد بن رسلان الشافعي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: أركانها 13 النية في الفرد قصد الفعل والفرضية، أوجب مع التعيين أما ذو السبب والوقت فالقصد وتعيين وجب. أركانها أركان الصلاة، صلاة tiirarkeedii 13، 13، 13. Anniyatu niyadii owjib waajib yeel qasda alficli ficil u qasdidiisii iyo walfardiyati wa qasda alfardiyati waajibnimo u qasdidiisii filfardi faradka dhexdiisa ku waajib yeel. Oo jaara majruurka filfardi waxaad ku tacallujinaya owjib filfardi faradka dhexdiisa ku waajib yeel, maca tacyiini magacaabid micigiisana la waajib yeel. Salaaddaa magaceedana waa inaad qalbiga gashato, hadday duhur tahay, hadday casr tahay. Sheekh raximah llahu tacaala halkan wuxuu ka gudageli arkaanu salaad, salaadda arkaanteedii ayuu rabaa sheekhu halkan inuu uga hadlo. Wa min almacluumi waxyaalaha layska og yahay waxaa ka mid ah ishtiraadu rukni waashardi. Ishtiraadu alrukni waashardi, meesha ishtiraadu da'da uu leeyahay ishtiraaku waa kaaf waa ishtiraaku rukni waashardi, rukni iyo shardi inay shirko ku yihiin fii annahu laa budda minhuma, labadooda waxay shirko ku yihiin mid walba waa lagama maarmaan. Ruknigana lagama maarmi karo, shardiguna waa lagama maarmaan. Walaakina alfarqa baynahumaa, laakiin farqiga u dhexeeya rukniga iyo shardiga, ana sharda mactubira fi salaad. Shardiga shuruudu salaad waxaa la yidhaha wixii salaada dhexdeeda lagu ictibaarinaayo oo lagu shardinayo.
Bixaysu meel yuqaarinu uu la xiriirsanayo shardigaasi kulla muctabarin, wax kastoo salaadda loo fiirinayo inay ku ansaxdo waa waajib inuu shardigu mar walbaba kula socdo ilaa salaadda aad ka salaamo noqsatid. Kulla muctabarin, wax walboo la ictibaarinayo oo siwaahu shardiga ka soo haray, wixii shardiga ka soo haroo salaadda lagu ictibaarinayo dhan waa inuu shardigu daba taagnaado oo la xiriirsado. Ka duhri, inaad Daahir tahay oo kale, wa satri, cawrada inaad asturto oo kale, wa shuruudu salaadkii, wa istiqbaali alqiblati, qibladii in la qaabilo oo kale. Marka arrimahaas oo kale hadda cawrada inaad asturto, qiblada inaad u sii jeesato, inaad Daahir tahay, min bidaayati salaati ilaa nihaayatiha waa ku daba taagnaanaya salaadda bilowgeeda ilaa aad ka salaamo noqsato, shardiga waa ku daba taaganya. Faatixadii markaad akhrinaysid shuruuddaas waa ku daba taagan yahin, adduhru wasatri waistiqbaal alqibla. Markaad rukuucayso shuruuddaas waa ku daba taagan yahin. Laakiin rugniga meelaha qaaraa looga baahan yahay, meelaha qaarna loogama baahna. Maalan rukuucii oo kale, dee marka la rukuucayo bis, markaad taagan tahay rugni kalaad ku mashquulsan tahay, markaad sujuudsan tahay rugni kalaa ku mashquulsantahay, mar walbaba ku daba taagnaan maayo. Laakiin shardigu yuqaarinu kula muctabarin fi salaat, wax walboo salaadda muctabara la xiriirsanaa. Fa inahumaa tuctabar, waxaa la fiirinaa muqaaranatuhaa lirukuuci wagayrih, waa in rukuuciyo kayrkood ay la xiriirsadaan. Wa rugnu, rugnigan waxaa la yidhaha mactubira fiiha, waxa salaadda dhexdeeda lagu ictibaarinayo, laa bi hada alwajhi, laakiin laa bi hada ariiq, sida qaabkan oo kale loo ictibaarin maayo, kalqiyaam, istaagi, waarukuuc wagayrihima. Fa arkaanuhaa, salaadda arkaanteedii 13, 13, 13 rugni, oo hal rugni oo ka mid ah qofku haddii laga waayo salaaddiisii aysan ansixaynin, kamaa fi lminhaaji wa aslihi. 13-kaas minhaajka iyo minhaajka asalkiisii uu sheekhu ula jeedo muxararka, labadaba 13-kaas iyaguna qoreen. Oo marka la leeyahay salaadda arkaanteedu waa 13, waa bijacli tuma'niinati fii maxaaliha alarbacati min alrukuuci wamaa bacdahu kalhay-ati taabicati. Marka duma'niinadii iyo xasiloonidii afarta meeloodoo lagu xasili jiray ayaa waxaa laga dhigahayaa hay'a taabica ah oo rugniga iska raacaysa, gooni looma xisaabayo. Duma'niinadii ayaan markaa gooni loo xisaabin marka la leeyahay salaadda arkaanteedu waa 13. Wa jacalahaa arkaanu salaad wuxuu ka dhigay Imaamu Nawawi fi rawdati wataxqiiqi 17, kitaabkiisa Rawdatu Daalibiin iyo taxqiiqa 17 rugni uu ka dhigay. Markaasee 17 looga dhigahay? Bijacli duma'niinati fii maxaaliha alarbacati arkaana, duma'niinada afarteedii meelooda mid walba mid madax bannaan lagu tiriyey, 17 rugni noqonay. Marka arkaanuhaa, salaadda tiirarkeedii 13, 13. Anniyatu, alruknu alawalu anniyatu, rugniga ugu horeeya waa niyo. Niyadaas waa waajib, waa rugni laga maarmaan ah. Qofku niyo la'aan hadduu salaaddii un afcaasheedii iska sameeyo wax ka ansaxaya male. Oo ujib waajib yaal qasdalficli, ficilka u qasdidiisii, iyo wa qasda alfardiyati, waajibnimo u qasdidiisii, filfardi, faradka dhexdiisa ku waajib yaal, maca tacyiini, cayinid iyo magacaabid micigeedana ku waajib yaal faradka. Oo sheekhu wuxuu rabaa halkan inuu ka bilaabo salaaddii. Waxaa la yidhi rugniga koowaad waa in la niyeysto. Maxaa la niyeysanaa marka? Maxay tahay waxaa la niyeysanaya? Wixii la niyeysanayey sheekhu wuxuu kuu sheegay saddex shay. Haddii salaadda ay waajib tahay, saddex shay in la niyeystahay waa waajib. Qasdalficli, qasdalficli waxaa lagala jeedaa inaad dukanayso. Inaad dukanayso horta waa inaad niyeysato. Tan labaad alfardiya, waxaad dukanaysana inay yihiin waajib, salaad waajiba. Tan saddexaad atacyiin, salaadda nooca ay tahayna waa inaad niyeysato, duhra, macasira, maqhriba, cisho miya. Salaaddu hadday waajib tahay saddexdaas shay waa waajib inaad qalbiga ku soo xaadiriso. Waa qasd alficli, qasd alfardiyati iyo tacyiin. Oo ujib waajib yeel qasd alficli, ficilka u qasdidiisii, iyo waqasd alfardiyati, faradnimo u qasdidiisii, fi lfardi, faradka dhexdiisa ku waajib yeel, maca tacyiini, cayinidda iyo magacaabidda micigeedana waajib yeel. Amaa duu sababin, sababka midkii u saaxiibka ahaa, Ama annaflu, sunnadii, sunnadaasoo duu sababin ee sabab u saaxiibka ahayd, iyo walwaqti wadulwaqti, sunnadii wakhtiga u saaxiibka ahayd, falqasdu u qasdid iyo wa tacyiinun magacaabid ayaa wajaba kullun minhumaa, mid walboo labadaas shay ka mid ah ayaa waajibay. Wadaalika kalwitri, sida watarkii oo kale. Oo halkan sheekhu hore wuxuu kugu soo sheegay salaadda aad tukanayso hadday tahay salaad waajiba, saddex shayaa waajiba inaad niyeysto ku yidhi: inaad dukanayso, waajibnimada iyo salaadda nooca ay tahay. Halkan marka sheekhu wuxuu ka gudagalay sunnooyinka see loo niyeystaa. Sunnadii sheekhu saddexuu u kala qaaday: nafli mutlaqa oo yacni wakhtina aan lahayn, sababna aan lahayn, waa sunno uun wardi iska hood iska daldalayso oo wakhtina aan loo fiirinayn, sababna aan loo fiirinayn. Kaas waxaa la yidhaahaa nafli mutlaqa la yidhaha, xukunkiisu waa gooni. Kan labaadna waxaa weeye waa naflu duu sabab ah, waa sunno ay sababu keentay. Maalan istikhaaradii, salaatulistikhaara sababaa keentay, salaadda roobdoonta sababaa keentay, salaadda madoobaadka sababaa keentay. Nafligaas waxaa la yidhaahaa naflu sababa la yidhaha, nafli du sabab. Kan saddexaad waxaa weeye waa nafli mu'aqad ah, waa sunno wakhti leh, sida salaatu duxada oo kale, watarka oo kale. Saddexdaasu marka sheekha uu kala qaaday sunnooyinka. Hadda wuxuu ku soo hormariyey sunnada sababiyada ah iyo midda wakhtiyada ah ee wakhti leh, labadaas waa isku xugum. Wuxuu ku yidhi: amaa duu sababin, amaa naflun sunno, sunnahaasoo duu sababin sabab u saaxiiba, iyo walwaqti wadulwaqti, sunnada wakhtiga u saaxiibkaa, falqasdu u qasdid iyo wa tacyiinun magacaabid ayaa wajaba kulla minhuma, mid walboo labadaa ka mid ah waajiba. Hadday sunnadu sabab leedahay ama sunnadu ay wakhti leedahay, sida salaatu duxadii oo kale, laba shay ayaa waajib kugu ah inaad niyeysato. Maxaad niyeysan? Qasdi. Qasdiga maxaa lagala jeedaa? Qasdulficli, inaad horta dukanayso, kow waa inaad niyeysato. Tacyiinkana maxaa lagala jeedaa? Sunnadu nooca ay tahay inaad niyeysato. Maalan waa salaatu duxadii, salaatu duxa noocaas inay tahay sunnada aad dukanayso. Labadaas shay ayaa waajiba. Sunnadu haddii ay sabab leedahay ama ay wakhti leedahay, qasdi oo qasdulficli iyo tacyiin, labadaasa waajib ku ah. Sheekhu waa kuu miaaliyo, wuxuu ku yidhi: wadaalika kalwitri, sunnadii watarkaada. Kalwitri yay miaal u tahay? Ma sababkii miaal u tahay mise sunnadii wakhtiga? Sunnadii wakhtigay miaal u tahay, leanna watarku waa sunno wakhti leh, wakhtigii soo galuu leeyahay, wakhti uu baxana waa leeyahay. Marka watarkii oo kale haddaad dukanayso, laba shay ayaa waajiba inaad niyeysato. In horta nooca sunnada aad dukanaysa inuu yahay watar waa inaad qalbiga geliso, iyo qasdulficil, dukashada inaad u qasato inaad dukanayso. Labadaas shay ayaa waajib. Marka sunnada qaybtii saddexaad waa midda mutlaqa aheedoo sunnadii wardiga ahayd weeye, hadduu galay sheekhu. Amaa mutlaqun, amaa naflun sunno, nafligaasoo mutlaqun ee layska idlaaqay, sunno aad iska waddo, wakhtina ma lahan, sababna ma lahan. Amaa mutlaqun mid la idlaaqay, mutlaqaasoo min naflihaas oo sifada gadaalaa sheekhu ka sheegi doonaahe, waxba horaha ka soo qadarin. Amaa mutlaqun mid la idlaaqay, mutlaqaasoo min naflihaa nafli salaati, min naflihaa nafli salaati, salaadda sunnadeedii la idlaaqay ah, fa fiihi fatakfii niyatun, niyo ayaa ku filan, lificlihaa salaaddaas sunnada samaynteeda in la niyeysto ayaa ku filan. Fiihi fi nafli lmutlaqi, nafligaa mutlaqa dhexdiisa inaad dukanayso bis ah kugu filan, hal shay oo labaad waxba ha niyeysan. Sunnadu hadday tahay sunno wardi ah oo wakhtina aan lahayn, sababna aan lahayn, hal shay bisaa waajib kugu ah inaad niyeysato. Halka shay muxuu yahay? Inaad dukanayso bis, inaad dukanayso bis, qasdulficli bis. Marka halkan waxaanu ka ogaanay ashyaada la niyeysanayo in xukunkoodu kala bedelan yahay. Haddii shayga aad dukanayso uu yahay shay salaad waajiba, saddex shay ayaa waajib kuga inaad niyeysato: waa qasdulficli iyo fardiya iyo tacyiin. Sunnadu hadday tahay sunno wakhtile ama sabab lana, Laba shay aa waajib kugu ah inaad niyeysato: qasdulficli iyo tacyiin. Haddii sunno wardi ay iska tahana, qasdulficli bis, inaad dukanayso bisaa niyeysanayso. Duuna idaafatin lidiljalaali wa cadadi arakacaati waistiqbaali. Duuna idaafatin, u adiifin ama u tiirin ka sokay ayaa saddexdaasi waajibi. Xagee ku tacallujinaynaa darafka duuna? Awjib, awjib waajib yaal, fi lfardi qasda alficli ku waajib yaal, wa qasda alfardiyati ku waajib yaal. Duuna idaafatin, idaafo ka sokay ha waajib yeelinkaas. Lidiljalaali, weyninka allihii u saaxiibka ahaa in salaadda loo adiifiyo ka sokay ayaa intaas hore waajib yeeli. Allah diljalaal waalikraam in salaadda loo adiifiyo inaad niyeysato waajib kuguma ah. Wa cadadi rakacaati, wa duuna cadadi rakacaati, ragcooyinka tiradooda ka sokay waajib yeel intii hore. Cadada rakacaadka aad dukanayso inaad niyeysatana waajib kuguma ah. Wa duuna istiqbaalin lilqiblati, qibladii qaabilideedii ka sokay tii hore waajib yeel. Qiblada inaad u jeesanayso inaad niyeysatana waxba shardi ma ah. Saddex shay oo sheekhu wuxuu sheegay niyada aysan waajib ku ahayn. Saddexda shay maxay tahay? Duuna idaafatin lidiljalaal, Ilaahay inaad u dukanayso, Rabbulciza jala jalaaluh, Ilaahay inaad u dukanayso inaad niyeysato waxba waajib kuuma ah. Lianna alcibaadata laa takuunu ila lidiljalaal. Yaa kaloo la caabuday jala jalaaluh? Meesha waxaad u soo istaagtaba waxa allihii jalaalka ah. Alcibaada laa takuunu ila lilahi subxaanahu wa tacaala. Marka taas waxba waajib ma ah. Cadadu rakacaadna inaad u banbaxdo iyaduna waajib kuuma ah. Maalan duhurkii oo kale inaad niyeysato inuu afar ragco yahay, salaadda subax markaad niyeysanayso laba ragco inay tahay inaad niyeysato waxba waajib ma aha. Waistiqbaalna waa sidoo kale, qiblada inaad u jeesanayso inaad niyeysato iyaduna waajib maaha. Arrimaha in loo banbaxo waajib maaha. Laakiin shaarixa wuxuu ku yidhi duuna cadadi rakacaat hoosteeda wuxuu ku yidhi markuu sharxaya, laakiin low cayana, hadduu cadadu rakacaadka magacaabo wa akhda'a uu gafo. Maalan salaaddii maqhribka wuxuu u niyeystay afar ragco. Haddii inuu u banbaxba in la niyeystaba shardi ma ahayn, sooma saa iskallifay afar ragco inay tahay saasuu niyeystay, waa gafay, lam tancaqid, salaaddii ma ansaxayso mana guntan mayso. Horta markii horeba laguma addoonsanba inaad cadad ragcad niyeysato, sharcigu waajib kuma aha. Waad u banbaxday waana gaftay, salaaddii ma ansaxayso. Marka liannahu qad nawaa, wuxuu niyeystay hayr alwaaqic, waxaan jirinba, waxaan jirinuu niyeystay. Walianna maa yajibu tacarudu lahu jumlatan aw tafsiila, wax in loo banbaxo ay waajib tahay jumla ahaan ama faahfaahin ahaan, yaduru alkhata'u fiih, in khata' lagu sameeyo dhib uu leeyahay, lagu gafo. Waistiqbaalin qibladii lilqiblati, qibladii la qaabilana, falaa yajibu, waajib maaha, id tacarudu lishardi hayru waajib. Maxaa yeele istiqbaalu qibla waa shardi shuruudu salaadu ka mid ahay taas. Marka shuruudu salaad in loo banbaxoo la niyeystana waajib ma ah. Walaa kownuha addaa'anna waajib ma ah. Inaad niyeysato salaaddu inay tahay salaad adda ah oo wakhtigiisii dhexdiisa aad ku samaynayso, wa qadaa'an inay tahay salaad qadaa inaad niyeysato waajib ma ah. Walow danna, hadduu u maleeyo khuruuja alwaqti, wakhtigii inuu baxayuu u maleeyo, fa sallaha, salaaddii waa dukaday qadaa'an. Waa mas'ale muhim oo inta badanna dadka ku dhacda wey oo shaarixu hadda noo faa'iideynaya. Wuxuu u malaynayay wakhtigii salaadda inuu dhammaaday, markaasuu qada niyeystay. Maalan salaaddii subaxa ka caddaatay, muxuu isdhahayay? Qorraxdii baa soo baxday ee qada iska niyeyso. Qaduu niyeystay, ilaa qorraxdiina weli sooma bixinaysaa u maleeya, laakiin muxuu niyeystay? Qade, salaadda subaxina soo qadaynayo. Fa baana, waxaa caddaaday baqaa'uhu, baqaa'u lwaqti, waqtigi inuu baaqi ahaa caddaaday. Ow danna, ama wuxuu u maleeyey baqaa'ahu baqaa'a alwaqti, waa masaladan cagsigeedii, inuu waqtigii baaqiyahu u maleeyey. Fa sallaha, salaaddii addaa'an u dukaday. Fa baana, waxaa caddaaday khilaafuhu, khilaafu danni, dannigiisa khilaafkiisa caddaaday. Ilaa salaaddii adda maahana waaba qado. Ajza'athu, waa uu gudaya. Labada masalaba saxiix. Qofkii wuxuu u malaynayay salaaddii inay ka tagtay, qaduu niyeystay, ilaa salaaddii waaba jirtaaba, waa saxiix, saxiix. Lianna kulan, mid walbo min aladaa'i waalqadaa'i, addaha iyo qadaha mid walba ka mida, ya'tii, waa yimaadaa, bimacna alaakhar, kan kale macnihiisu yimaadaa, maca kownihi macduuran, haddana qofkani waa qof loo cudur daaray, bikhilaafi almutacamidi litalaacubihi. Laakiin qofkii kas waxaas u sameeya Salaad kama ansaxayso, waxaa loo cayaarahayaaba qofka. Maalan saacaddan uu og yahay inay casir tahay oo casirkii uu jiro, oo wuxuu u niyeystay qadaa, waana og yahay, salaaddii ku cayaarahay, ma ansaxayso, salaaddii ma ansaxayso qofkaas. ثaan qiyaamu qaadiri alqiyaami wa ثaalithun takbiiratu alixraami. Thaanin qiyaamu qaadiri lqiyaami, istaagga qofkii awooday, qofkaas istaaggiisii ruknun waa rugni, rugnigaasoo thaanin labaad, rugniga labaad istaaggii. Wa haaliثun kii saddexaadna takbiiratu alixraami, wa takbiiratu alixraami, takbiiratu lixraamkiina rugnu waay, rugnigaasoo haaliثun ee saddexaad, rugni saddexaad. Haddaad rabtana haaliثun mubtada waa ka dhigan kartaa, oo haddaad leedahay nakiro weeye, see mubtada looga dhiganna, musawiqay leedahay musawiq maxduufa, wa haaliثun haalidkaasoo min alarkaan, taasna waa dhihi kartaa, ilaa wuxuu musawiqay leedahay u bannaynaya. Ama haddii kale takbiirat lixraam mubtada ka dhigo, wa takbiirat lixraam ruknun haaliثun, ama wa ruknun ruknigaasoo haaliثun saddexaad takbiirat lixraam, waa isku mid wey icraabka. Qiyaamu qaadirilqiyaami, istaagga qofkii awooday istaaggiisii ruknun waay, ruknigaasoo haanin ee labaad. Rukniga labaad sheekhu wuxuu inoogu sheegay qofkii awooda inuu istaago waa waajib. Salaadda haddayba tahay salaad farada, salaad farada hadduu dukanayo qofku inuu istaag ku dukado hadduu awoodi karo waajib. Wa haaliثun ruknigii saddexaadna takbiirat alixraam, rukniga saddexaadna takbiirtii xirashada wey, Allaahu akbar waa laazim wey arkaanu salaad. Walow mucarafan can اtankiiri waqaarana niyata bitakbiiri. Walow mucarafan, walow kaana haba ahaado takbiirat alixraami mucarafan mid la macrifeeyeyba ha noqdo, cani tankiiri nakirayntii xaggiisa mid laga macrifeeyey haba noqdo hadduu rabo, oo meeshii Allaahu akbar ahayd Allaahul akbar uu yidhi, Allaahul alu u yeelo, saxiixu. Annakira waalmacrifa waa siyaani fi hada albaab, baabkan baabu takbiirat alixraam isku mid waa, farqi male. Allaahu lakbar macrifuu ka dhigay, ama ashiyuu ka jaray, Allaahu akbar nakiruu ka dhigay, saxiix. Walow kaana takbiiratu alixraam haba ahaato mucarafan mid la macrifeeyey cani tankiiri, nakirayntii mid laga macrifeeyeba haba noqdo hadduu rabo, oo meeshii alu u yeelay meeshii nakirada ahayd. Wa qaaranat niyata bitakbiiri, nusqadan hadda saasay u badan yihiin nusqooyinka. Waqaarana oo ficil maadi ah, ficil maadi oo ra'da la kordhigo nuunkana la kordhigo. Bacdu nusakh waxay qorayaan waqaarin oo ficil amara, qaarin la xiriiri, nusqooyinkaasaana fiicanba. Waqaarin la xiriiri anniyata niyada bitakbiiri, takbiirta la xiriiri. Oo sheekhu wuxuu ku leeyahay niyada in takbiirta Allaahu akbar iyo saddexdii shay oo niyeysanaysa oo hore u soo marray salaaddu hadday waajibta, saddexdii shay iyo Allaahu akbar in laysla xiriiriyaa waa waajib. Haddii Allaahu akbar intaadan dhihin ayaad saddexdii shay oon soo marnay niyeysatay, markaad Allahu akbar dhehaysana qalbigaaga saddexdii maba ku jirinba, salaadaadi waa badalad, ma ansaxayso, maba guntan maysa marka hore. Ama markaad Allaahu akbar tiri ka bacdi ayaad niyadii la timid, ma ansaxayso iyadana. Fatajibu muqaaranatu niya bitakbiir, niyada iyo takbiirta waa in laysla xiriiriyo. Allahu markaad aad leedahay bilaabayso hamsada, Allahu markaad bilaabayso, saddexdii shay waa inay niyada xaadir ku yihiin. Saddexdii shay maxay tahay? Qasdulficli iyo fardiya iyo salaadda nooceeda. Saddexdii shay adoo qalbiga ku haya ayaad Allaahu akbar leedahay, mana ka hormarinaysid takbiirta, mana ka dabamarinaysid niyadii, inay isla xiriirsadaan la rabaa. Waqaarin la xiriiri anniyata niyada bitakbiiri, niyada takbiirta la xiriiri. Fii kullihi kulli takbiir, takbiirka kulligiis niyada la xiriiri. Qarnan muqaaranatan xiriirin la xiriiri, muqaaranadaasoo xatman maxtuumatan la waajib yeelay, waa waajib way, weliba sunno ma ah. Allaahu akbar min alhamzati ila araa, Allahu akbar hamsadeeda ilaa ra'da laga gaaro, intaas niyadii inaad la xiriiriso waajib.
Waa saddexdii shay hadda niyada aan ka hadlay, saddexdii shay la niyeysanayo. Fii kulli takbiiri, takbiirka kulligiisa la xiriiri, muqaaranatan xiriirin la xiriiri, muqaaranadaasoo xatman maxtuumatan la waajib yeelo. Waajib weeye in kulli la xiriiriyo. Oo marka la xiriirintaas waa muqaaranadan, marka waxaa lagu xambaari muqaarano xaqiiqiya ah, sida hadda sheekhu noo sheegay. Ilaa muqaaranada laba ahoo muqaarana curfiya iyo muqaarana xaqiiqiya. Waa tan hadda sheekhu wuxuu ula jeedaa muqaarano xaqiiqi ah. Muqaaranada xaqiiqiga maxaa lagala jeedaa? Waxaa lagala jeedaa Allaahu akbar waxaa ugu horeeya hamso, waxaana ugu dambeeya takbiirta raa. Xuruuftaas Allaahu akbar ay ka kooban tahay, xaraf walba markaad aad ku dhawaaqayso waa in saddexdii shay qalbiga ku jiraan. Muqaarana xaqiiqiya la saddexdii shay maxay ahaayeen? Inaad dukanayso iyo waajibnimo iyo salaadda nooca ay tahay. Xuruuftaas Allaahu akbar xaraf walba markaad ku dhawaaqayso waa in saddexdii qalbiga ay ku muuqdaan. Allaahu ha'daas xataa markaad ku dhawaaqayso waa in saddexdii qalbiga ku jiraan. Akbar hamsadeeda, kaafka markaad ku dhawaaqayso, baa markaad ku dhawaaqayso, raa marka, xaraf walba markaad ku dhawaaqayso, muqaarana xaqiiqiya saddexdii waa inay niyada xaadir ku yahay. Saasaa lagala jeeda muqaarana xaqiiqiya la yidhaha. Wayna culus tahay taas, way culus tahay. Xaraf walba waa in saddexdii joogto, xaraf walba oo takbiirta xuruufteedii ka mid ah. Muqaaranadaas marka waxaa la yidhaha almuqaarana alxaqiiqiya. Wa mukhtaarulimaami, laakiin imaamka doorashadiisii, iyo wanawowiyi wa mukhtaaru nawowiyi, Imaamu Nawawi doorashadiisii, iyo wa mukhtaaru xujati alislaami, iyo islaamka xujadiisii, xujadaas doorashadiisii Ghazaali ula jeedaa. Imaam Alghazaali waa xujat lislaam, iyo sheekha lagu naynaaso xujatulislaam doorashadiisii, yakfii waxa ku filan. Yakfii waa sabkun bilaa saabikin, ilaa mubtadan soo sheegnay, mukhtaaru khabarkiisii wey. Aliktifaa'u ku kaaftoomid wey, bian yakun yakfii aliktifaa'u ku kaaftoomid wey. Culummadaas saas saddexdaa waxay doorteen in laysaga kaaftoomayo, bian yakuuna inuu ahaado in lagu kaaftoomayo qalbulfaacili, qofka salaadda samaynaya qalbigiisu, mustaxdira niyati, niyada inuu soo xaadirsado, hayra kaafilin canha can isalaat, salaadda mid halmaamay hayrkiis inuu qalbigiisu noqdo, inuusan salaadda uun qalbiga ku hayo bes, laakiin xaraf walba Allaahu akbar xuruufta ka mid ah in saddexdii qalbiga lagu hayo waxba waajib ma ahayn dheheen saddexdan sheekh. Waxaa waajiba kaliya yidhaaheen, horta markaad Allaahu akbar dhehaysay, xuruufta Allaahu akbar markaad ku dhawaaqaysay, walow hal xaraf ba Allah ka dhigay, hamsada ugu horraysaba Allah ka dhigay, haddaad saddexdii shay qalbiga mar uun ku qabatay bis, intaad Allaahu akbar waday hal xarafoo ka mid a haddii saddexdii ay qalbiga kaaga soo dhacday bis, ee xuruufta dhan xaraf walba niyadii ha taagnaato saddexdii shay, waxba waajib ma ahan yidhi culimmadaas. Wa mukhtaarulimaami, imaamka doorashadiisii, iyo wanawowi, wa mukhtaaru nawowiy, Imaamu Nawawi doorashadiisii, iyo wa xujati alislaami, iyo islaamka xujadiisii sheekha lagu naynaasay waa Ghazaaliye. Xujat alislaami saasay nusqooyinka u badan yahay, nusqooyinka qaarna wa xujatin lilislaami, nusqooyinka qaar saasay qoraan wa xujatin lilislaami. Shicir ahaanna kuwaasaa fiicanba, nadmiga gabayga kuwan waa ku jibahayaa, nusqadaasaa gabayga ku fiican, xujatin lislaam iyo wa xujat alislaami, islaamka xujadiisii sheekha lagu naynaasay doorashadoodu waxaa weeye yakfii aliktifaa'u ku kaaftoomid bian yakuuna qalbulfaacili, qofka salaadda samaynaya qalbigiisa inuu ahaado mustaxdira niyati, niyada mid soo xaadirsaday, hayra qaafilin canha can isalaat, salaadda mid halmaamay inuusan ahaanin, intaasaa ku filan. Saddexdan sheekh saasay doorteen, imaamku saasuu doortay isagu. Imaamka waan soo marnay, haddii kutubta shaaficiyada imaam haddii dhexdooda lagu idlaaqo, kitaabka sharxii Ibnu Qaasim ayaan ku soo barannay. Haddii la idlaaqo alqaadi, culimmada shaaficiyada maxay ula jeedaan qaadi hadday idlaaqaan? Imaam hadday idlaaqaan maxay ula jeedaan? Istilaaxaas waa soo barannay. Marka imaam haddii la idlaaqo waxaa lagala jeedaa kutubta shaaficiyada Abulmacaali Cabdulmalik Imaamulxaramayn oo dhintay 478-dii.
Sheekhaasaa loola jeedaa imaam. Haddii kutubta shaaficiyadaba ay iska idlaaqaan oo magaciisa aysan sheegin, a'immada kale laakiin magacooda waa la sheegaya, laakiin haddii imaam bis la yidhaha, imaam bis, ee sheekhaas magaciisa aan la sheegin, kitaabkuna uu yahay kitaab madhab shaaficiya ka hadlaya, waa sheekhaasaa lagala jeedaa, Abulmacaali Cabdulmelik Imaamu Alxaramayn Aljuwayni. Waa Imaam Alghazaali sheekhiisii, waa Imaam Alghazaali sheekhiisii, waa sheekhii wax soo baray. Maxaad u malaynaya Ghazaali ninkii wax soo baray? Ghazaaliya xujatulislaam la yidhi oo lagu naynaasay islaamka xujadiisii dhammayn la yidhi. Arday wuu noqonaa Ghazaali markii la fiiriyo binisbati limaam Alxaramayn. Imaam Alxaramayn markii la fiiriyo waa tilmiidkiisii. Weliba wuxuu dhihi jiray Imaam Alxaramayn saddex sheekh ayaa xertiisa ugu cilmi badnayd: Imaam Alghazaali iyo sheekhan la yidhaaho Ilkiya iyo Khawaafi. Saddexdaas ayaa ugu cilmi badnayd. Markii saddexdooda magacuu u kala sameeyo, wuxuu yidhi Abu Xaamid Alghazaali baxrun muqriq waayuu yidhi, baxrun muqriq. Cilmigiisu wuxuu yidhi waa bad lagu tiimbanayo yidhi Ghazaali. Ilkiya sheekh la yidhaha wuxuu yidhi Ilkiya asadun mutriq uu dhihi jiray, waa libaax madax raaricinayuu yidhi. Mar hadduu kor kuu fiiriyo isaguna khatar waayuu yidhi, madaxuu kuu raaricinayo waa ismiskiinina, laakiin waa libaax yidhi isaguna. Ilkiya asadun mudriq, libaax madax raaricinayo waa yidhi Ilkiya. Khawaafi wuxuu yidhi naarun taxriq, waa dabka gubayuu yidhi, halis. Xujadiisa iyo doodiisa iyo cilmigiisa dab waayuu gubay. Marka saddexdaas u kala bixiyey, saddexdiisii xertiisii ugu magac weynaa. Imaam Alghazaali wuxuu yidhi baxrun muqriq, Ilkiya wuxuu yidhi asadun mutriq, Khawaafina wuxuu yidhi naarun taxriq. Saasuu ku kala sheegay. Waa xertii Imaam Alxaramayn. Imaam Alxaramayn waa sheekha iskale kitaabka kutubta ugu waaweyn madhabka shaaficiga ka mida ee la yidhaaho Diraayat lmadhab, Nihaayat lmatlab fi Diraayat almadhab. Kitaabka ugu weyn kutubta shaaficiyada ninka iskale waa shaykhu Imaam Alghazaali. Imaam Alghazaali sheekhiisi waa 478-dii ayuu dhintay, Mukhtaar ulimaam sidaas. Waana sidaasoo isagaana lagala jeedaa sheekhaas. Haddii kutubta shaaficiyada aad ku aragtid imaam, isagaa lagala jeedaa Imaam Alxaramayn. Laakiin markii imaam markii la idlaaqo kutubta shaaficiyada, waxaan ula jeednaa waa axkaamta. Usuul fiqiga markii la joogo imaam la idlaaqo, usuul fiqiga iyo caqiidada iyo markii imaam la idlaaqo, Alimaam Fakhrudiin Arraazi ayaa lagala jeedaa markaa, Alimaam Fakhrudiin Alraazi. Haddii alqaadi ay iska idlaaqaan culimmada, Qaadi Xusein aa lagala jeedaa, alqaadi Qaadi Lxusein ayaa lagala jeedaa. Haddii la joogo laakiin kutub usuul alfiqhi, alqaadi iyo kutubu alcaqaa'id watawxiid, waxaa lagala jeedaa Alqaadi Abubakar Albaaqilaani, Abubakar Albaaqilaani. Haddii musanal ay ka dhigaan culimmada shaaficiyadu alqaadiyaani hadday yidhahaan, labadii qaadiya sidaas yiri, labadii qaadi waa Ruuyaani iyo Maawardi ay ula jeedaan, Ruuyaani iyo Maawardi. Hadday yidhaahaan kadaa qaala almuxamaduuna, afartii Muxamedaa sidaas iftooday, afarta Muxamed ayaa sidaa iftooday, haddii shaaficiyadu ay yidhaahaan, waxay ula jeedaan Moxamed ibnu Nasri Almarwazi iyo Moxamed ibnu Ibraahim ibnu Lmundir iyo Moxamed ibnu Jariir Altabari iyo Moxamed ibnu Isxaaq ibnu Khuzayma. Kadaa aftaa almuxamaduuna ayaa laga yaabaa inaad aragtid, afartii Muxamedaa masaladaas isku raacay, afartii Muxamedaa masaladaa jawaabay. Muxamediintana waxay ula jeedaan afartana ula jeedaan, waa Moxamed ibnu Nasri Almarwazi, Moxamed ibnu Ibraahim ibnu Lmundir, Moxamed ibnu Jariir Altabari, Moxamed ibnu Isxaaq ibnu Khuzayma. Haddii laba qaadiya sidaas yiri ay ku yidhaahaanna, waa Maawardi iyo Ruuyaani. Qaadi oo mufrad hadday idlaaqaanna, Qaadi Xusein, Qaadi Xusein ay markaa ula jeedaan. Imaam hadday ku idlaaqaan cilmiga fiqiga ama axkaamtana, Imaamulxaramayn ay ula jeedaan. Haddii dhinaca usuululfiqiga iyo caqiidada idlaaqaanna, waa Fakhrudiin Alraazi ayaa lagala jeedaa, Fakhrudiin Alraazi.
Qaadi haddii lagu idlaaqo cilmiga usuulka waa Abubakar Albaaqilaani, saas wey marka istilaaxa oo shaaficiyada sidaas. Fii kullihi xatman wamukhtaaru limaami wاnnawowi wa xujat alislaami. Xujat lislaam waa Abu Xaamid Muxamed ibnu Muxamed ibnu Muxamed Alghazaali almashhuur, waa sheekha weyn oo mashhuurka ah. 505-tii uu dhintay, 505-tii. Sheekhiisina wuxuu dhintay Imaam Alxaramayn 478, oo sheekhiisaa geeri horreeyey. 478 sheekhiisiyaa dhintay Imaam Alxaramayn. Isaguna wuxuu dhintay Imaam Alghazaali 505-tii ee taariikha hijriga. Weliba sheekha si cajiibu u dhintay Imaam Alghazaali, oo sida Ibnu Kathiir iyo culimmada ka taariikhaysay intooda badan ay soo guurinayaan, maalintuu dhimanayay sheekha wuxuu yidhi: "Karfantaydii hala ii keeno." Karfantiyaa loo keenay. Uma tawada'a, waa weyse qaatay, wastaqbala alqibla, qibladuu qaabilay. Markaasuu yidhi: "Karfanta igu daboola." Intaa asagaa hadlaya sheekh, waa weyse qaatay, qibladuu u jeestay, "Karfantii aad ii keenteen igu dabooluu yidhi. Karfantii markii sidaa loogu daboolay, markaasuu sheekhu wuxuu yidhi: "Samcan wa taacatan lidukhuuli cala almelik." Waa maqlay waana addeecay, allihii boqorkaa ayaan aadayay yidhi. Markaan u galay allihii boqorkaa ayaan qaabilay oon u galay yuu yidhi. Markaasaa naftu ka baxday Imaam Alghazaali raximah llahu tacala. Marka Ilaahay xusnulkhaatima cajiib ah oo iyadoo kale in la helaba ay yar tahay ayaa Ilaahay siiyey Imaam Alghazaali raximah llahu tacaala, xujat lislaam. Marka culimmadaas waxay yidhaaheen aliktifaa, waxay doorteen waxaa laysaga kaaftoomi bian yakuuna qalbulfaacili, qofka samaynaya qalbigiisa inuu ahaado mustaxdira niyati, niyada mid soo xaadirsaday, hayra ghaafilin canha, salaaddii niyadii aan halmaamin. Marba haddii uu niyadiisii saddexdii shay oo la niyeysanayo, Allaahu akbar hal xaraf oo ka mid a haddii saddexdii ay joogeen markuu ku dhawaaqaya hal xaraf Allah ka dhigee, salaadda waa saxiix. Saasay doorteen. Waxay yidhahdeen nidaamka hore waa adag yahay yidhaaheen iyagu, nidaamka hore waa adag yahay yidhaaheen. Marka sidaasay doorteen iqtidaa'an bilawaliin ay yidhaaheen, dadkii horaa lagu dayana fii tasaamuxihim dalik, waa iska cafiyeen arrinkaas. Waqaala Ibnu Rifca wuxuu yidhi: inahu alxaqu, qowlkaasaa xaqa. Wasubkiy wuxuu yidhi: inahu sawaabu. Walmuctamadu uu yidhi shaarixa Rimli alawal, kii hore, laakiin xagga madhabka kii hore oo muqaaranadii xaqiiqiga ayaa madhabka muctamad ku ah. Culimmadana sidan ay doorteen. Uma nxanaa licajzihi an yantasib man lam yudiq yaqcud kayfa maa yuxib. Uma markaa kabacdi inxanaa, qofku waa foorarsadaa, licajzihi, liajli cajzihi, caajisidiisa dartiisa u foorarsadaa, an yantasiba can an yantasiba can aad u soo qadari, inuu istaago uu ka caajisay darteed ayuu u foorarsanaa. Man lam yudiq, qofkaan awoodin alqiyaama istaag, yaqcud waa fadhiisanahay, kayfa maa yuxibu, siduu jecel yahay u fadhiisanahay, ama lugaha ha taagto, murabbac ha u fadhiisto, lugaha ha isdhaafsado, sidii fadhiga oo rabiq firli oo kale ha u fadhiisto, suu rabo ha u fadhiisto. Qofku marba hadduu istaaggii awoodi waayo, suu rabo u fadhiisana. Uma nxanaa, markaa waa foorarsadaa qofkii, licajzihi, liajli cajzihi, ka caajisidiisa dartiisa u foorarsanaa, an yantasiba, inuu istaago uu ka caajisay. Qofkii istaaggii waa ka caajisay, see la yeeli? Salaaddii istaag kuma dukan karo. Sheekhu wuxuu ku yidhi haddii istaag uusan ka caajisay, hadduu awoodi karo xataa ha soo foorarsado, sidii qof rukuucsan oo kale. Maalan waa qof oo waayeel ahoo dhabarku soo godmay, waay sidii qof rukuucay oo kale u socdaa markuu soconayo. Qofkaasoo kale see yeeli markuu dukanayo, salaad waajib uu dukanayo? Ma wuxuu leeyahay mar haddaan soo foorarsamo dhabarkii soo galoolmay fadhiyan isaga dukana miyuu leeyahay? De waa nin istaagi karoo soco kara, wuusan dhabarkii hadduma kala bixin karo, waayeelnimo ama cudurdaar kalaa jira, foorarkiisu ku dukanaa buu yiri sheekhu. Fattaquu llaaha ma stadactum, intaad awoodaan Ilaahay ka baqa. Qofkan intaanu mustadiic ku yahay, intaanu awoodaa. Marka isagoo sidiisa u galoolan oo Allaahu akbar iska leeyahay, sidiisaasoo isaga galoolan. Uma nxanaa, wuu foorarsadaa, licajzihi, liajli cajzihi, caajisidiisa dartiisa u foorarsadaa, an yantasiba, inuu istaago uu ka caajisay.
Man lam yudiq, qofkaan awoodin alqiyaama istaag, yaqcud, waa fadhiisanay, kayfa maa yuxib, suu jecel yahay u fadhiisan. Laakina iftiraashahu afdalu min tarabucih wa gayrih, laakiin iftiraashkiisaa ka fiican tarabuca iyo hayrih. Tarabuca waxaa weye lugaha qofka labada lugood inuu isdhaafsado markuu fadhiisanayo. Waxaa ka fiican iftiraash. Hadduu qofku istaaggii uu ka caajisay, iftiraash waxaa la yidhaha lugta midigta ah in markaa salka la saaro, dabada la saaro lugta midigta ah, tan bidixdana cagteedu ay taaganta, cagta bidixdana ay saa u taaganta, saasaa fiican. Liannahu qucuudun waa fadhi lilcibaadati, cibaadada fadhi ay leedahay. Fa kaana awlaa min qucuudi alcaadati, fadhiga caadada waxaa ka qurxoon fadhiga cibaadada. Waliannahu qucuudun waa fadhi laa yacqubuhu uusan la cirbinayn salaamun, salaam lama cirbinayo, kalqucuudi litashahud alawal. Wa qaala almaawardiyu, Abulxasan almaawardi wuxuu yidhi: ina tarabuca almar'ati, haweenaydu inay lugaheeda isdhaafsato markay istaaggii ka caajisto ayaa afdalu fadli badan, liannahu astaru lahaa, saasaa u astur badan. Laakiin qaala fi lmajmuuc, Imaamu Nawawi kitaabkiisa Majmuuc wuxuu ku yidhi: lam arahu ligayrih, Maawardi hayrkiisa ma aanan arkin wax sidaa sheegaya. Waidlaaqu Shaaficiyi waalasxaabi ayaa yukhaalifuhu, hadalka Maawardi khilaafsan. Laakiin Imaamu Shaafici iyo asxaabta shaaficiyadu waa iska idlaaqeen, rag iyo dumarba haddii istaagga ay ka caajisaan waxaa ugu fadli badan fadhiga iftiraashka la yidhaah. Iftiraashku waa sida markii rabbiqfir lii markaad akhrinayso qaabkaad u fadhiisato, qaabkaasaa ugu fiican inaad u fadhiisato. Wacaajizun can ilqucuudi sallaa lijanbihi wa bilyamiini awlaa. Wacaajizun qofkii ka caajisay can ilqucuudi, fadhigii ka caajisay, sallaa wuu dukadaa lijanbihi calaa janbihi, dhinaciisa xaal uu ahaaday ayuu dukadaa, asagoo dhinac dhinac u jiif ayuu dukanaya. Wasalaatu salaadda bilyamiini cala alyamiini, midigta dusheeda xaal uu ahaaday, dhinaca midigta asagoo u jiifa inuu salaaddii dukado, owlaa, salaadaasaa habboonaasho badan. Midig weliba inuu u seexdo hadduu heli karo, saasaa fadli badan. Wacaajisun qofkii ka caajisay can ilqucuudi, fadhigii ka caajisay, sallaa waa dukadaa lijanbihi calaa janbihi, dhinaciisa xaal uu ahaada u dukadaa. Qofkii ma fadhiisan karo oo fadhigii istaaggii waa ka caajisay, fadhigiina waa ka caajisay, waa qof xanuunsanayoo hoos u sii socda waana fadhiisan waaye. Hadduu fadhiisan waaye, sallaa lijanbihi, dhinac dhinac u dukana, dhinac dhinac dhinaciisa u jiifana, isagoo jiifo dhinac u jiifo. Wa salaadu dukashada bilyamiini cala alyamiini, midigta dusheeda xaal uu ahaa inuu dukadaa owla habboonaasho badan. Weliba waxaa fiican hadduu dhinaca midigta awoodi karo, asagoo dhinaca midigta u jiifa, saasaa fiican. Liyanaala fadiilata tayaamun, midigaysiga fadligiisii si uu u gaaro, ilaa midigaysigu waa sunne. Bal tukrahu cala alyasaar, bidix bidix in loo seexdo waa karaahiyo salaadda markaa bilaa cudrin, kama fi lmajmuuc, oo sida majmuuca uu ku sheegay Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala, bidix bidix in loo dukado waaba karaahiyo. Uma yusallii caajizun calaa qafaahu wa birukuuci wasujuudi awmaa. Uma markaa kabacdi yusallii waa dukadaa caajisun, qofkii caajisay, yusallii wuu dukadaa caajizun can ilildijaaci, qofkii jiifka ka caajisay oo inuu dhinac dhinac u jiifsado qofkii ka caajisay, calaa qafaahu, qadaadkiisu u dukadaa, qoorqoor asoo u jiifa, qadaadkaas qoorta iyo dhabarka asoo u jiifa, saasuu ku dukanaya. Ee rukuuciiyo sujuuddiina see yeeli? Wa owmaah wuu ishaaraa birukuuci wa sujuudi, rukuuca iyo sujuuddana waa ishaarahay, bira'si madaxuu ka ishaarahay, bira'si madaxa ayuu ka ishaarahay. Marka owmaahu hadaas hadda waxaan icraabnay haa u sakti, meel marjic ma leh, meel loo celiyo ma laha. Haddaad rabtana haa u damiir waad ka dhigi kartaa, waxaad dhihi kartaa wa owmaa wuu ishaaraa birukuuci wasujuudi owmaahu almadkuur, kaa la soo xusay rukuuca sujuudda waa ishaaraa, laakiin waxaa kaaga fiican haa u sakti inaad ka dhigato. Wa owmaa wuu ishaaraa birukuuci wasujuud bira'si, madaxuu ka ishaaraa, madaxuu ka ishaaraa. Wa sheekhu wuxuu ula jeedaa hadalkan, qofkii dhinacna iskuma dhigi karo, laa yamiin walaa yasaar, dhinac midig uma seexan karo, bidix uma seexan karo. Uma yusallii caajisun, caajiskii waa dukadaa calaa qafaahu, qadaadkiisa u dukadaa, qoorqoor isagoo dhabardhabar u jiifa, dhabardhabar isagoo u jiifa ayuu dukanaa. Haddii markuu qofku dhabardhabar u dukanayo, waxaa waajib noqonaya labada lugood inuu qiblada xaggeeda ku aadiyo, madaxana Barkin loo geliyo si wejigu uu qiblada u qaabilo. Nidaamkaasuu samaynaya. Madaxana wuxuu labada lugoodna qiblada u jeedinaya, madaxana barkina hoos looga soo gelinaya si wejigu uu qiblada u qaabilo. Sidaas lilkhabari almaari. Wayajcalu wuxuu yeelaa rijlayhi labadiisa lugood ila alqiblati, wayarfacu ra'sahu qaliilan, madaxana wax yaruu soo kor yeelaa si oo qiblada uu qaabilo. Wa owmaa wuu ishaaraa birukuuci wasujuudi bira'si, madaxuu ka ishaaraa. Markii xaaladdii rukuuca la gaarana madaxuu wax yar wax yaruu soo nuuxinayo, sidii qof rukuucayoo kale madaxuu soo nuuxinayo. Rukuuca iyo sujuudda labadaas xaaladood. In yacjiz hadduu ka caajisay can ira'si, madaxii hadduu ka caajisana, fa yuumii wuu ishaaraa bilajfaani, galalka indhaha ayuu ka ishaarahaya. In yacjiz can ira'si, madaxii inuu ishaaro oo rukuucii sujuuddii inuu madaxa ku ishaaro waa ka caajis. Fa yuumii waa ishaaraa markaas bilajfaani, galalka indhaha ayuu ka ishaaraa. Madaxii xataa ma nuuxin karo, ilaa rukuucii sujuuddi waxaa la yidhi madaxa wax yar ha soo nuuxiyo, madaxii xataa ma nuuxin karo. Hadduusan madax nuuxin karin, indhaha galalkooda markii rukuuca la gaaro oo wax yar galka nuuxinaya, qof hoos u raaricinaya isha galkeeda. Sujuudda markii la gaarana sidoo kale hoos u raaricinaya isha galkeeda. Waa fattaqu llaaha ma stadactu. Qofku intuu Ilaahay awooddiisa intuu kari karo cibaadada tabartiisa u tahay ayaa waajib ku ah inuu Ilaahay ka baqo. Lilcajzi, liajli alcajzi, caajisid darteeda, can ilajfaani, galalkii inuu ka ishaaro, isha galalkoodii inuu ka ishaaro hadduu ka caajisay darteed, ajraa waa dureeriyaa bil arkaani ayil arkaana, badaas waa ziyaadee, arkaantii waa dureeriyaa. Alqalba mansuubun binasci alkhaafida lagu nasbiyey, fi lqalbi, qalbiga dhexdiisu arkaanta ka dureeriyaa. Indhihii xataa waa nuuxin waay oo xanuunkiyaa kusoo adkaaday, tabartii waa sii yaraatay. Tabartii hadday sii yaraatay oo indhihii uu nuuxin waaye, qalbiga ha ka dukado. Ajraa waa dureeriyaa bil arkaani al arkaana lilcajzi, liajli cajzi, caajisi darteed, can ilajfaani, galalkii inuu ka caajisay darteed, ajraa wuu dureeriyaa bil arkaani ayil arkaana, badaas waa ziyaado, arkaantii wuxuu ka dureeriyaa alqalba filqalbi, qalbiga dhexdiisa oo arkaanta ka dureeriya. Arkaantii ishii ma nuuxin karo, carab ma nuuxin karo, dee qalbiga ha ka dukado. Qalbigaasuu marka uu ka dureerinaya. Bian yumathila nafsahu, naftiisa wuxuu ka dhigi qaa'iman, qof taagan, uma wuxuu iska dhigahayaa raakican. Hadda waa qalbiga waxaasoo dhan qalbigu uu ka niyeysanaya nin rukuucsan. Wahaakada saasaa ku wada, liannahu lmumkin, inta suurtagala waa intaas. Fain ictaqala hadduu xirmay lisaanuhu carabkiisii, ajra alqur'aana, qur'aanka waa dureerina, iyo waladkaara adkaartii calaa qalbih, qalbiguu ka dureerina. Wa ama ijraa'u sunaniha calaa qalbih, sunnooyinka salaadda inuu qalbiga ka dureeriyana fa sunnatu, iyaduna sunna. Walaa yajuusu tarkuhaa liman caqal wa bacda cajzin in yudiq shay-an facal. Walaa yajuusu ma bannaana tarkuhaa tarku salaati, salaadda ka tegiddeedii liman qof uma bannaana, qofkaasoo caqala caqli yeeshay. Haddiiba hawshu taagan tahaba qalbigii ha laga dureeriyo, oo qof madax aan nuuxin karin oo indhihii aan nuuxin karin ayaa lagu leeyahay. Waxaa laga hadlaya qaabka uu dukanayo. Heerkaas haddii masalada salaaddu ay marayso, sheekhu wuxuu ku yidhi walaa yajuusu tarkuhaa, salaadda ka tegiddeedii ma bannaana, liman ruuxu ma bannaana ruuxaasoo caqala caqli leh. Inta caqligaagu joogo salaaddu waajibay kugu tahay, ama isha ka duko ama madaxa ka ishaar ama meesha ugu dambaysa waa qalbiga, qalbiga ka dureeri salaadda. Marka sida sharcigu uu u weynaynayo cibaadada iyo meesha cibaadadu hadda ay taallo waa laba aad u kala fog. Waxaa laga yaabaa qofku liumuur taafiha, arrimo aad u liita, inuu salaaddii uga tagaba. Oo caawa waa qandhanahay intuu yidhi. Dadka qaar caawa waa qandhanahay, qandha ay hayse, maba dukanayo salaaddii. Haddii waxaa laga yaabaa qofkii waa cunahaya, waa cabbahaya, wuxuu samaynahaya, caawa waa qandhanahu leeyahay, iska taga. Ama waxaa laga yaabaa qofku inuu yidhaha maradiyaa nijaasiga ah, maxaan ka dukanaya, meel shaqaahuu joogaa, Ama suuquu joogaa, maradii nijaasay iga tahay, salaaddii maxaan maaragtaa, maxaan ku dukadaa? Ma dhar nijaasaan ku dukanaa? Haddaad wax kale ood ku dukato weyso, sidaadaad dukanayso. Wax kale haddaad weyso, sidaadaad dukanayso. Ilaa faaqidu dahuurayna dukanayo waan soo marray. Qof carrana waayey, biyana waayey, waa dukanayo, waan soo marray. Marka salaadda sida hadda ay dadka ay ku tahay iyo meesha sharcigu dhigay laba meelood oo aad u kala sarrayso. Qofka inta caqligiisuba uu joogo ma bannaana inuu salaaddii uu ka tago. Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin, ilaa geeridu ay kaaga imanayso Ilaahay wuxuu ku yidhi Rabbigaa caabud. Meel cibaadadu ay kaaga dhacayso marnaba ma jirto. Wa bacda cajzin, caajiskii ka bacdi, in yudiq shay-an, shay hadduu awoodo, markuu caajisay ka bacdi shay hadduu awoodo, facala, shaygaasuu samaynaa. Wuxuu la jeedaa sheekhu raximah allahu tacaala, markuu qofkii caajis noqday oo qalbigii uu arkaantii ka dureerinayo, waa meeshii ugu dambaysay, xoogaa waa soo roonaaday, waxbuu awooday, Ilaaha caafiye, tartiib tartiibu u soo roonaaday. Hadduu tartiib u soo roonaaday, intuu awooduu samaynayo. Ewel qalbiguu salaadda ka dureerinayey, madaxiiba nuuxin karaa, ay madaxa soo nuuxi, xaalat rukuuc, xaalat sujuud, ishaar. Waa roonaaday, fadhiguu awoodaa, fadhigaa waajibkugu ah, fadhiga ku duko. Waa roonaaday, istaaguu awoodaa, hadda waaba kii ugu fiicnaay. Saas meesha awooddaadu maraysaa mar walbaba waajibka ugu noqonaysa cibaadada inaad ka samayso. Allah subxaanahu wa tacaala.